بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد الذي لولاه لدمنا في تيه الظلام، وعلى آله الطاهرين المطهرين وأصحابه الهداة المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ويقول الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق قائل: وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. صدق الله العظيم. أحبابي في الله، culummadii iga horreysay ayaana wacdisay wacdi baliiq ah oo jawaanib kala duwan weliba taabanaya. Ilaahay ha nagu anfaco, iyagana ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Siyaarada aanu nimidna Ilaahay ha naga aqbalo. Bacda daalik, maadaama aan joogno manbaculcilmi oo caawa aan siyaaranayno shiikheenii jaliilka ahaa, Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim raxmatullaahi wa ridwaanuhu calayh, oo diinta Islaamka oo aan Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa ku rajaynayno sababka noogu ahaa na soo gaarsiiyey. Munaasaba ahaan waxaan rabaa wax yar inaan taabto cilmiga dadka dhaxlay aadaabta looga baahan yahay. Waxaan kaloo mowduucaas wax yar ugu taabanayaa, wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: sinfaani min annaasi ida istaqaamaa istaqaama annaas, waidaa fasadaa fasada annaas. Laba qaybood oo dadka ka midihii haddii ay toosaan, dadku waa toosayaan. Haddii ay qallocdaan oy fasaadaanna, ummaddu waa la fasaadaysaa. Alculamaa waalumaraa waa dadka ahlucilmiga ah oo Ilaahay cilmigiisa siiyey iyo dadka madaxda ah oo ummadda hormoodka u ah. Labadoodaasi hadday toosaan, mujtamacu waa toosayaa. Hadday toosi waayaan oo ay fasaadaanna, mujtamacu waa la fasaadayaa. Min mundalaqi haada, waxaan rabaa mowduucaas inaan wax yar ku leexdo. Annagoo dhan ayuuna dardaaran noo yahay, maxaa yeelay cilmiga qofka muslimka ah oo Ilaahay qalbigiisa geliyey ee caalimka noqday ee culammada ka mid noqday, asagaa laga doonayaa inuu ilaaliyo. Hadduusan ilaalinna, cilmigii ayaa dayacmaya. Matastawa dillu waalcuudu acwaj. Goorma hoos ku toosayaa haddaan laantiisu toosnayn? Waa lagama maarmaan. Mowduucaas ayaan ku leexanayaa. Waxaa kaloo jira, sidaad arkaysaanba, siyaarada sheekha waxaa yimid khalqi aan is oqoon oo qof walbaaba uu jadbaysan yahay. Siyaarada inuu ka qadaha ay ku culus tahay, inuu ka soo qayb galaana ay qaali la tahay, Ilaahay agtiisana wax weyn uu ku rajaynayo. Howl hadda bilaabatana maahane, muddo dheer mundu wafaatihi radia allaahu tacaala canhu ayaa arrintaasi socotay, ilaa yowmi alqiyaama inay socotona waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Arrintaas markaan isweydiinno, ummaddaas intaas la eg oo imaanaysa oo min kulli fajin camiiq ka imaanaysa, qaraabanimo ugu imaan mayaan, macrifo ay yaqaaneenna ugu imaan mayaan. Waxay ugu imaanayaan Ilaahay dartii, maadaama shareecada Islaamka sheekhu inta bartay ummadda Islaamka baray, cilmigiisii uu ku camal falay, alcilmu waalcamal uu kulmiyey. Intaas weeye jaadibada soo jiidaysa dadka oo maqnaadiista oo keenaysaa. Annagana waxaa loo baahan yahay inaan ku dayanno.
Haddii lagu dayan waayo, macnaha meesha ku jira wuxuu noqonayaa faa'iidadii iyo khayrkii badnaa, usluubkii iyo waddadii sheekhu ku helay inaanaan ku joogin oo aan ka bayrnay. Taasi marka si aysan noogu dhicinin ayaan cilmiga xaggiisa rabaa culummada ah ee ahlu cilmiga ah aadaabtooda iyo inaan wax yar ku leexdo. Dhammaanteenna fartiinay noo tahay, wax cusubna idiin sheegi maayo. Mashaaikhdii waaweynada joogta waxaa la yidhaahdaa alwacdu tadkiratun lilcaalim wa tacliimun liljaahil. Wanaagga laysu sheego ee wacdiga ah, waxyaabaha laysku wacdinayo qofka garanaya waxay u tahay tadkira, xusuusinayay u tahay. Maxaa yeeley ibnu aadanku kama maarmo in wax la xasuusiyo. Wamaa sumiya alinsaanu ilaa linisyanih wala alqalbu ilaa min taqallubih. Waxaaba insaan loogu bixiyaba halmaanka uu wax halmaamayo weeye. Qofkii aan aqoonin masaa-isha laysu sheegayo iyo xusuusta lays xusuusinayana waxay u tahay tacliim oo ibnu aadamku uusan ka maarmin, maxaa yeelay cilmiga lagama dhergo. Sidaa darteed wax cusub idiin sheegi maayo, laakiin in yaraan rabaa inaan taabto. Cilmiga marka laga hadlayo wuxuu leeyahay aadaab kala duwan. Marka la baranayo aadaab buu leeyahay shareecada islaamku ay tilmaanto oo qof kastoo cilmiga baranaya la rabo inuu raaco. Markuu barto qofku uu caalim noqdo oo maaragtay fii xizi alculamaa uu soo galana, waxaa la rabaa usluubkii culummada caamiliinta oo salafu saalixa oo ummaddan ugu khayrka badnaa waddaday mari jireen inuu u maro. Aadaabta laga rabo qofka cilmiga baranaya waxaa ka mid ah midda nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi rasuulkeenu salawaatullaahi wasalaamu calayhi xadiidka Ibnu Maajaha: laa tatacallamu alcilma litubaahuu bihi alculamaa walitumaaruu bihi sufahaa walitasrifuu wujuuha annaasi ilaykum faman facala dalika fahuwa fi nnaar, walciyaadu billaah. Ha u baranina cilmiga inaad culummada kula doodaan oo aad dood uga adkaataan, inaad kula doodaan dadka Ilaahay khifatul caqliga uu ku ibtileeyey ee sufahada la yidhaahdo oon garashadoodu ku fillayn. Ha u baranina walitasrifuu wujuuha annaasi ilaykum, inaad dadka wejiyaashooda xaggiinna u soo iishaan oo xer ka dhigataan oo aad ku cadgoosataan oo waxyaabo ku qabsataanna cilmiga ha u baranina. Maxaad u baranaysaa cilmiga sidiisaba? Wuxuu yidhi saxaabigii la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Mascuud, axad fuqahaai asaxaaba radia allaahu canhum, wuxuu yidhi: laysa alcilmu bikahrati alriwaaya, inama alcilmu alkhashya. Cilmigu ma ahan axaadiis badan inaad warisid, tafaasiir badan inaad warisid, inaad warisid akhbaar badan. Inama alcilmu alkhashya. Cilmigu waxa weeye cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada uga cabsatid oqoonta Ilaahay ku siiyey, hadday yar tahay iyo hadday badan tahaba. Imaamkeennii acdamka ahay Moxamed ibnu Idriis, alimaamu Shaafici raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi: khuliqa alcilmu lilcamal laa litacallum. Cilmiga waxaa loo abuuray in lagu wada ka timaada marka la fiiriyo waa cuquuba shadiida. Axaadiista nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamo badanay ka bixiyaan. Waxaa ka mid ah xadiidkii muttafaqu calayhiga ahaa, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yu'taa yowma alqiyaamati, yu'taa bilcaalimi yowma alqiyaama fayulqaa fi nnaar fatandaliqu aqtaabuhu fayaduuru biha kama yaduuru alximaaru biraxa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qof caalima oo Ilaahay adduunka markuu joogay cilmi baray ayaa la keenayaa, markaasaa naarta lagu ridayaa, walciyaadu billaah. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Markii naarta lagu rido, fatandaliqu aqtaabuhu, mindhiciradiisaa daadanaya oo naartii ku dhex daadanaya, urku jirkii yaa iska daadanaya. Markii sidaas uu daato, Wuxuu mindhicirkii uga daba wareegsanayaa dameerku sida shiidmaraha uu uga daba wareegsado. Markii inta indhaha laga xiro xayawaanka saliidda iyo wax lagu shiidayo oo moodo inuu toos u socdo, laakiin uu iska daba wareegayo meesha uusan dhaafaynin, sida raxahaas uu ula wareegayo xayawaankaas ayuu mindhiciradiisi ula wareegayaa. Fa yaduufu bihi ahlunaar, ahlunaarkii isagu imaanaya. Marka meel kastay ka imaanayaan. Markay isu yimaadaan ayay waxay leeyihiin: "Maalak, war maxaa kugu dhacay? Sawdigii ninka caalimka ahaayo cilmiga yiqiinay, maxaa ku asiibay?" Markaasuu wuxuu leeyahay, ilaa markaas waqti wax la qarin karo maahan, been waqti la sheegi karo ama beeni soconayso maaha. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Kuntu aamuru bilkhayri walaa aatiih wa anhaa can ishari wa aatiih." Waxaan ahay, buu yidhi, dadka waxaan fari jiray khayrka, laakiin anigu lama imaan jirin. Sharta dadka waa ka nahyi jiray, laakiin anigu kama hari jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu cuquubo uga dhigay calaa ru'uusi lashhaad, khalqiga hortooda astaanaan inta kale lahayn in Ilaahay uga dhigo subxaanahu wa tacaala. Sababta maxay tahay? Liannahu casaa can cilmin, asagoo cilmi lahu Ilaahay caasiye subxaanahu wa tacaala. Semberi qofku hadduu la yimaado macsi waa dembiile, laakiin can cilmin markay macsidu tahay waa ka dhib badan tahay. Waxyaabaha lagu ogaaday waxaa ka mid ah naska Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa gaalada iyo ahlunaarka la cadaabo, qolada ugu cadaabka badan oo meesha ugu kulul la geliyahay waa munaafiqiinta. Ina almunaafiqiina fi daraki lasfali min annaar, walciyaadu billaah. Naartu darakaaday leedahay. Darakaad waxaa la yidhahdaa wixii hoos loo aado, darajaadna waxaa la yidhahdaa wixii kor loo aado. Jannadu waxay leedahay darajaad kor loo aado, naartuna waxay leedahay darakaad, dabaqaad. Dabaqba dabaquu ka hooseeyo waa ka kulayl badan yahay. Dabaqa ugu hooseeya in la gelinayo munaafiqiinta naska Qur-aanku sheegaya, liannahum casow can cilmin. Yuhuudda iyo nasaarada marka laysbarbar dhigo, wa bacdu shari ahwanu min bacdin, waxaa la yidhahdaa Yuhuuddu waa ka shar badan tahay nasaarada. Maca daalika sida nasaarada ma aysnaan dhihin in Allaha thaalithu thalaatha, ma dhihin oo saddex ilaahu ka mid yahay Ilaahay ma aysnaan dhihin Yuhuuddu, waana ka shar badan yihiin. Liannahum carafuu lxaqa fa ankaruuh, naska Qur-aankaa sheegaya. Falamaa carafuu, falamaa, maxay ahayd aayadda Suurat Albaqara? Falamaa jaaahum maa carafuu kafaruu bih. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oy sifaadkiisii yaqaaneen, oy Towreed ku yaqaaneen iyo kutubihii lagu soo dejiyey, ooy hubaan inuu Nebi Maxamed yahay ay inkireen markay hubsadeen kadib. Aayad kalena Ilaahay wuxuu yidhi: yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Nebi Maxamed waxay u yaqaanaan calayhi salaatu wasalaam sida ay u garanayaan wiilashooda. Wiilkiisa in hebel hebel la yidhaaho asagu dhalay siduu u yaqaano Yuhuudigu ayuu Nabi Maxamed inuu nabi xaqa yahay u yiqiinay, ilaa tilmaanta kitaabihiisaa dhigayay, kutubihii Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Laakinahum ankaruu wa casow bacda alcilmi. Qur-aanku wuxuu ka sheekaynayaa nin sidaasoo kale Ilaahay inta kitaab siiyo cilmi siiyey, bacda cilmin haddana lumay. Balcaam ibnu Baacuura a la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ninkaas inuu la mid yahay ey. Famathaluhu kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath ow tatrukhu yalhath. Ninkan maadaama cilmi Ilaahay siiyey, eyga waxaa lagu yaqaanaa marxalad kastou joogo carabkou laalaadiyaa, makhluuqaas eyga la yidhaahda. Ninkan xikmadaa la siiyey. Haddii xikmad la siiyey, waxaa la rabay wixii xun iyo shahawaadka inay ka reebto. Mahmaa uutiya alxikma yalhath ila shahawaat, liannahu dalla bacda cilmin. Cilmi kadib ou lumay, waa wax dhib badan. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qofka marka mu'minka ah ee cilmiga Ilaahay siiyey, cilmigii siyaanadiisii asagaa laga rabaa.
Hadduu ilaalin waayana, cilmigii waa dayacmayaa. Nin shaacir aha wuxuu yidhi, tusaalow shicir u soo qaatay, uu yidhi: "Waraaci shaay yaxmi di'ba canhaa, fa kayfa ida rucaatu lahaa di'aab." Ariga bahallada dawaatu luxuumka la yidhaaho, hilibka ku nool ee doonaya inuu cuno, bahalkaas waxaa ka ilaaliya qofka qowsaarka ah oo ariga la jooga. Libaaxa iyo dhurwaaga iyo haramcaska iyo shabeelka iyo gaduudanaha iyo dawacada iyo waa naqaanaa dawaatu luxuumka bahallada la yidhaaho oo ariga cuna, waxaa ka ilaaliya qofka ariga la jira oo raacil qanamka la yidhaahdo. Fa kayfa ida rucaatu lahaa di'aab, bahalladii cuni lahay laftoodii haddii la raaciyo arigii, arigaasi ma badbaadayaa? Waa maya, ma badbaadayo. Qofkii caalimka ahay oo cilmiga Ilaahay u xambaariyay, hadduu cilmigii mutahatig ku yahay asagu oo uusan ku camal falayn, cilmigaas ma badbaadaa la yidhaah. Marna shaacir kale wuxuu yidhi: "Yaa macshara alquraa, yaa milxa albalad, maa yuslixu lmilxa ida almilxu fasad." Dadka wax aqriya oo quraa'da ahu, magaalada milixeeda dadka ahow, raashinaan milix lahayn ma dhadhamo, soo maa? Dadku haddaysan culamo lahayn, war fiican inuu ka soo fulo uma badna. Waa milixii dadka culummadu. Marka dadka culummada iyo dadka wax akhriyow, maa yuslixu lmilxa ida almilxu fasadu. Milixii wax lagu dhanaansan jiray oo raashinka macay jiray, haddaba isagii laftiisii macayntii iyo dhanaankii oo wax ku macay jira laga waayo, maxaa isaga lagu hagaajinaa? Yiri, bal sheega. Isagii in la daaweeyo rabaa, maxaa lagu daaweynayaa? Qof macnaha meesha ku jira waxa weeye, qofka caalimka ah waxaa la rabaa inuu qofka jaahilkaa daawadiisii noqdo. Asagii laftiisii hadduu jiraday, daawo looma hayo, looma hayo daawo. Maxaa yeelay cilmiga Ilaahay siiyaa la rabay inuu wax ku daaweeyo, asna ku daaweysan yahay. Isagii laftiisiiyaa jiran. Marka qof jiran qof kale daawo uma tilmaamo. Hadduu daawo yaqaan, isaga laftiisa isku daaweyn lahaa. Marka qofka caalimka ah ee cilmiga Ilaahay u xambaariyey inuusan ahludunyaa noqona la rabaa. Culummadu waxay yidhaahdaan, waxay culummadu noqdaan abnaa'u alaakhira iyo abnaa'u dunya, abnaa'u alaakhira iyo abnaa'u dunya. Marna waxaa la yidhaahdaa culamaa'u alaakhira wa culamaa'u suu. Labadaas qaybooday noqdaan. Aqoontii cilmigii waa wada leeyihiin, laakiin waxay ku kala leexdeen siiradii ay ku kala leexdeen. Midna cilmigiisii ku camal falay, waa ku dhowrsaday, Ilaahay buu ugu dhowaaday subxaanahu wa tacaala, naftiisuu ku anfacay, ummaddii islaamku u anfacay. Midna naftiisiina waa gabay, naftii ummadda kalena waa gabay, was dhinac socdaan. Aadaabta laga rabo culamaa ul aakhira qofka ah waxaa ka mid ah an laa yakuuna muxiban lidunya. Adduunyada jacaylkeedu dhib badan uu leeyahay, waadna aragteen. Qofka caalimka kuma habboona inuu adduunyo jeclaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba qaybood oo ahlu kitaabka ka mid ah Ilaahay tilmaamay, oo culamaau suu iyo culamaau laakhira kala ah, naska Qur'aanka. Waid akhada Allaahu mi camal falo, laakiin looma abuurin inaad inta baratid tiraahdid intaasoo faniyaan aqaanaa, caalimaan ahay, waxaasaan aqaanaa inaad tiraahdid looma abuurine. Waxaa loogu talagalay buu yidhi in lagu camal falo. Qofku markuu cilmiga ku camal falo, Ilaahay waxyaabaha uu siiya waxaa ka mid ah cilmi ladunya ayaa Ilaahay siiyaa subxaanahu wa tacaala. Naska Qur'aanka laga qaatay. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wattaquu llaha wayucallimukum allah." Ilaahay ka baqa oo Ilaahay awaamirtiisa raaca oo la imaada, wuxuu idinka reebay ka hara, Ilaahay baa idin baraya wixii adnaan oqooni. Tacliim rabbaaniya ayuu qofku helayaa, laakiin waxaa la rabaa inuu noqdo bacda an kaana caaliman, inuu noqdo caamilan bicilmihi. Waa muhim. Waxay yidhaahdaan culammadu markay tilmaamayaan aadaabta culummada, waxaa ka mid ah qofka caalimkaahi inuu garan karo xaqaarat addunya wa kuduurataha wansiraamaha. Adduunyadu inay liidato, aysan weligeed saafi noqonaynin, qofkii la siiyaahay uusan sii haysanayn oo laga jarayo.
Saddexdaas inuu haleelo ayaa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa, waa aqalu darajaat alcaalim, qofka caalimka noqonaya oo culummada ka mid ah oo cilmiga Ilaahay siiyo, inta laga rabo meesha ugu yar wey. Jaanibka salbiga, jaanibka iijaabiga, waa inuu garan karaa cudma alaakhira wa dawaamaha wa safaa'a naciimiha. Adduunyadu, maxaa leeyahay, aakhiradu inay tahay wax weyn oo asaga ay u khayr badan tahay. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Nicmadeedu inay masuusho tahay oo qofkii la siiyo jannada la geliyo nicmadaasi ay joogto tahay. Wamaa hum minhaa bimukhrajiin. In nicmada aakhiro ay saafi tahay oo midda adduunyadoo kale aysan ahayn, inuu intaas haleelo waa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa oo dhinaca socda an yudrika ana addunya waalaakhira kadaratayn, adduun iyo aakhiro inay la mid yihiin laba xaasoo qofku ninku uu isla qabo. Mahmaa ardayta ixdaahumaa askhata alukhraa. Markii ninku laba xaas leeyahay, mid hadduu isku dayo inuu raalli geliyo, tan kalaa ka caroonaysa. Marna waxay yidhaahdeen kalmashriqi waalmaqrib, adduun iyo aakhiro waxay la mid yihiin meesha qoraxdu ka soo baxdo iyo meesha qoraxdu u dhacdo. Mahmaa qarubta min axadihimaa bacudta can alaakhar. Haddaad u dhowaatid meesha qoraxdu ka soo baxdo, waxaad ka fogaanaysaa meeshay u dhacaysa. Mar kalena waxay yidhaahdeen adduun iyo aakhiro, iyagoo tilmaamaya inaysnaan isu imaanaynin, addunyaa waalaakhira ka kafatayilmiisaan, miisaanka labadiisa kafadood ayaa adduun iyo aakhira la mid tahay. Mahmaa rajaxta ixdaahumaa khafat alukhraa. Haddaad mid wax culus saartid, midda kale kor aadaysa. Rajo lagama qabo inay silmaan mar haddaad mid cuslaysid. Marna waxay yidhaahdeen adduun iyo aakhiro waxay la mid tahay ka qadxayni, laba galaas, axaduhumaa malii, laba galaas oo mid buuxo, walaakharu faariq, midna uu maran yahay. Fa biqadri maa tasubu minhu fi laakhar xataa yamtali yafruqu alaakhar. Midaa wax ku jiraan waa buuxaa, midna waa maran yahay. Haddaad damacdi kan inaad buuxisa, kii hore wax ku jira inay ka go'anta. Haddaad iska daydidna, kii maray waa sii maraanaya. Tilmaanta ay culummadu ka bixiyaan adduun iyo aakhira inaysan isu imaanayn oo qofku uusan isku kulminaynin waxay xisaaban tahay damacun fii khayri mudmac, wax aan la damcin oo qofku uu damcay inuu soo xasiliyo. Intaas markaad haleeshid, adduun iyo aakhiro inaad kala dooratay noqone. Darajat alcaalim qofku markuu joogo ee intaas uu garanayo, aakhiruu dooranayaa, wuxuu ka tegayaa adduunyada jacaylkeeda. Taas haddii la waayo, cilmigii iyo diinkii uu bartay camalfalkiisa ma keeni karo. Wuxuu yidhi amiiru lmu'miniin sayidunaa Cumar bnu Lkhadaab radia allaahu tacaala canhu wa ardaah, wuxuu yidhi: idaa ra'aytum alcaalima muxiban lidunya fattahimuuhu calaa diinikum, fa ina kula muxibin yakhuudu fiima axab. Haddaad aragtaan, buu yidhi, qof caalima oo adduunyo jecel, diinkiina ha ku aaminin, uu yidhi, tuhmaysta. Maxaa yeelay fa inna kulla muxibin yakhuudu fiimaa axab. Qofku sidiisaba haddii uu shay jecel yahay, mar unbuu dhex gelayaa shaygaas. Caalimkii mar haddaad ogaatay inuu adduunyo jecel yahay, waxaa ku imaanaysa inuu adduunyadii dhex galo, camalkii cilmigana ka tago. Dhibaato weynaynay qofka ku keenaysaa, dhibaato weyn yay ku keenaysaa. Taabicigii la dhihi jiray Xasanulbasri yaa wuxuu yidhi radia allaahu canhu: cuquubatu alculamaa mowtu lqalbi, wa mowtu lqalbi dalabu dunyaa bicamali alaakhira. Cuquubada culummada ku dhacda oo loo soo dedejiyahay waa qalbigoodoo dhinta. Qalbiga culummadana waxaa diluu yidhi Adduunyo lagu raadiyo bicamalil aakhira, cilmiga in lagu camal falo, Ilaahay loogu dhowaadaa la rabaya, in adduunyo lagu raadiyo taasaa qalbiga dadka ka dishaba. Qofka caalimkaa markii qalbigiisu dhinto, cilmigii inuu ku tuntay noqonaysa. Meeshuu ku camal fali lahaa, meeshuu ku camal fali lahaa iyuu cilmigii ku tumanaya. Wuxuu yidhi Sayiduna Cali karama allaahu wajhah wa radia allaahu canhu: "Qasama dahrii rajulaani." Waa tacbiir cajiib ah oo Sayid Cali uu bixinayo. Dhabarkayga waxaa jabiyey, buu yidhi, laba nin: caalimun mutahatig, qof caalima oo shareecadii aan u aaba yeelin oo qararinayo, cilmigiisa adduunyo ku raadinaya, wa jaahilun mutanasik, iyo qof jaahil oon shareecada islaamka garanayn oo xalaal iyo xaraam kala aqoonin oo doonaya inuu cibaadaysto. Labadaasaa dhabarka iga jebisay buu. Falcaalimu yaquru nnaasa bicilmihi, waljaahilu yaquru nnaasa bitanasukihi. Qofka jaahilkaahi wuxuu dadka ku kedinayaa camalkiisa, markaasay moodayaan qof camal ku toosanoo waddo saxa ku taagan. Jaahilka ninka la yidhaahdo caalimkuna tahatugiisa iyo qararintiisa uu sharciga ku tumanayo ayuu dadka ku kedinayaa. Sheekh hebelaa sidaas sameeyey, isagaa kaa cilmi badan, sidaasna sheekh hebelaan arka isagoo samaynaya. Waa sheekhaan cilmigii ku camalfalaynoo waddo aan sax ahayn ku taagan. Waa dhibaato. Dhibaatadaasna waxaa keena inaan cilmiga lagu camal falin. Dhibkuna naftiisa ku ekaan maayee, ummadda kalou luminaya. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "La ana min gayri dajaali akhwafu calaykum min addajaal." Shaydaanka dajaal la yidhaah oo nabi walbaaba ummaddiisa uga digay, oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam axaadiista faraha badan oo laga wariyey oo ummadda ugaga digay oo tilmaamo ka bixiyey ay ka mid ahayd inuu ilaa yahay dajaalkaas cabsida aan idinkaga qabo waxaa ka badan, uu yidhi, qolo aan dajaal ahayn oon idinkaga cabsi qabo. Waa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi: "Wamaa daak?" Rasuulka Ilaahayow, maxaa arrinkaasi ahaa? Markaasuu yidhi: "Min al a'immati almudilliin." Waxaan idinkaga cabsi badanahay, uu yidhi, imaamyada dadka ahoo ummaddii hor jooga oo cilmi inta Ilaahay sii aan ku camal falin, haddana mudiliin oo qofka waddada saxdaa ka luminaya. Waa caalim aan cilmigiisii ku camal falin. Wuxuu nabigu ka digayaa calayhi salaatu wasalaam, marka la fiiriyo cuquubada ka timaada cilmiga aan lagu camal falin: Aladiina uutuu lkitaaba layubayinunnahu linnaasi walaa yaktumuunahu fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamanan qaliilan fabi'sa maa yashtaruun. Aayaddaas Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala dadka culamaau suu ahi inay ku sifoobeen aklulmaali bilcilmi, cilmigii Ilaahay siiyey inay maal ku raadsadeen. Waa sifo xun, sifo xun weeye. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qolo kalena Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isla ahlu kitaabka: "Wa ina min ahli lkitaabi laman yu'minu billaah wmaa unzila ilaykum wmaa unzila ilayhim khaashiciina lilahi laa yashtaruuna biaayaati illaahi hamanan qaliila. Waxaa ka mid a dadka ahlu kitaabka dad rumeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabkii laydiin soo dejiyeyna rumeeyey oo Qur-aanka kariimka ah, kitaabihii ka horreeyey rumeeyey. Khaashiciina lilah. Meesha kuwii hore lagu tilmaamay inay aklulmaali bilcilmi, meesha lagu tilmaamay, kuwan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay alkhushuuc lilaah wa cadamu ishtiraa'i aayaati illaahi hamanan qaliilan, iyo inaysan laakhira, iithaaru alaakhirati cala addunya. Qaaruun ninkii la dhihi jiray yaa Qur-aanku ka qiseeyey, oo afartii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada mulkigeeda siiyey ka mid ahaa, laakiin waddada saxda aan qaadin. Fa kharaja calaa qowmihi fii ziinatihi.
Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunyaa yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Qaaruun ayaa wuxuu u soo baxay qoomkiisii fii ziinatihi, asagoo ziinadiisii ku sugan lagu yiqiinay, atbaacdiisii, fardihii faraha badnaa iyo ciidankii tirada badnaa, asagoo ku sugan oo boqortooyadiisa muujinaya oo qoomkiisa ku soo baxay. Dadkii laba qaybood ay noqdeen. Qola waxay yidhaahdeen: yaa layta lanaa midla maa uutiya Qaaruunu innahu laduu xadin cadiim. Haddii nala siin lahay waxa Qaaruun la siiyey, waa nin dheef weyn u saaxiibe. Kuwaasay wax magaratay ahaayeen. Waqaala aladiina, mowqifka ahlulcilmigu waa kan. Waqaala aladiina uutuu lcilma weylakum thawaabu llaahi khayr. Weylakum, adinka halaagiinne, thawaabu llaahi khayr, waxaa khayr badan Ilaahay thawaabkiisa oo qofkii rumeeyey uu khayr badanay yidhaahdeen. Aayadda waxay tilmaamaysaa dadkii ahlu cilmiga ahay ayay waxay ku tilmaamaysaa iithaaru alaakhirati cala addunya, inay adduunkii aakhiradii aakhirada doorteen. Mowqifka qofka caalimka laga rabaana waa mowqifkaas. Haddii mowqifkaas laga helana culamaau laakhira ku jiraa, haddii laga waayana culamaau suu baabkaas kale u gelayaa. Labadaas albaabaa furan. Marka haddii cilmi Ilaahay kuu xambaariyey, labada baab midig iyo bidix unbaad mid ku biiraysaa. Ilaahay baan ka magan galnay wixii xune. Waxaa kaloo ka mid ah culamaau laakhira sifaadkooda, waxaa ka mid ah an laa yukhaalifa qowluhu ficlah. Qofku waxa uu afka ka leeyahay iyo waxa uu samaynayo ummaddu arkayso inaysan iskhilaafin. Ninbaa u yimid Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhuma, xabru haadihi lumma wa turjumaanu lqur'aan wabnu cami rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: innii uriidu an aamura bilmacruufi wa anhaa can ilmunkar. Waxaan doonayaa inaan dadka wanaagga faro, xumahana aan ka dheeraado. Cabdullaahi binu Cabaas nin fadina oo cajiiba oo waxaa lagu tilmaamay garasho gooniya Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxay yidhaahdaan culammadu markii ay qisadaas ay fasirayaan, amaaraadka ama calaamaadka uu ninka ka arkaya waxay ahayd ninku camal falaya cilmiga uu rabo inuu dadka faro oo macruufka ah, ninaan ku camal falaynin inuu yahay oo uusan hore ugu camal falin. Markaasuu wuxuu yidhi: haddaadan ka baqaynin Ilaahay agtiisa inaad ku fadeexowdid, saddex aayadood fafcal, sameeyo. Aayadda koobaad waxa weeye: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Dadka ahlu iimaanka ahow, Ilaahay baa sidaas leh subxaanahu wa tacaala, maxaad u leedihiin waxaadnaan samaynayn? Kabura maqtan cinda Allaah, waxaa weyn Ilaahay agtiisa dhinaca carada, an taquuluu maa laa tafcaluun, waxaadnaan samaynaynin inaad sheegtaan oo qowlkiinna iyo ficilkiinna oo iskhilaafo. Aayaddaas haddaadan ka baqaynin samay, buu yidhi, arrintaad u socotid. Aayadda labaadna waxaa weeye: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Aayaddaas weeye: dadka miyaad wanaagga faraysaan, naftiinniina waad ilowdeen oo wanaaggii ku camal fali maysaan idinku, kitaabkii Ilaahayna waad akhrinaysaan oo tilmaamayay in maaragta lagu camal falo cilmiga. War muwaadnaan wax garanin ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda saddexaad waa middaas. Aayadda afaraad waxaan leeyahay, aayadda labaad taasi wey. Midda saddexaad, nebi nebiyada Ilaahay ka mid ah yaa Ilaahay ka xikaayooday, wuxuu yidhi: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Ma doonayo wixii aan idinka reeba inaan idin daba maro oo aan anigu la imaado. Nabigaas Ilaahay ayaa Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala inuusan rabinin qowlkiisa iyo ficilkiisu inay iskhilaafaan. Qofka mar haddii qowlkiisa iyo ficilkiisu iskhilaafaan, macnaheedu waxaa weeye inuusan cilmigiisii ku camal falin. Waana arrinta Cabdullaahi binu Cabbaas uu uga digayey ninkaa dhallinyarada oo yidhi: macruufkan dadka farayaa, munkarkana waa ka reebayaa. Waxaa la rabaa marka in cilmiga lagu camal falo. Midaan isfarayno Oon caawa dhan ka sheekaynaynaa waxa weeye alcamalu bilcilmi, in cilmiga lagu camal falo. Dadkii hore ee salafu saalixa ee ahlu khayrka ahay oo la doonayo inaan ku dayanno siiradooda waxaa ka mid ah nin sheekha oo la dhihi jiray Shaqiiq Albalkhi ayaa la dhihi jiray, Shaqiiqulbalkhi. Meeshaas Balkha la yidhaaha loo nisbeeyey. Yaa waxaa xerow u ahaa Xaatim al Asam nin la yidhaahdo oo ardaya. Marka Shaqiiq maalin uu su-aal weydiiyey xerowgiisii, wuxuu ku yidhi: "Mundu kam saxibtanii?" In mise sano ayaad arday ii tahay ood ila socotaa? Nin caalimahu ahaa, wax laga barto, ummadda islaamkana waxbaro, min fursaani alxadiidna ka mid ah, Shaqiiq Albalkhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Mundu 33 sana", 33 sano ayaan xerow kuu ahay oon kula socday buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Maa tacallamta minii?" Muddadaas aad tilmaantay maxaad iga baratay? Markaasuu yidhi: "Lam atacalam ilaa thamaani masaa'il." 33daas sano sideed masalo keliyahan kaa bartay buu. Shaqiiq waa la yaabay, muddadu waa muddo dheer, masaa-ishu waa yar tahay. Wuxuu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, dahaba cumrii macaka walam tatacalam ilaa thamaani masaa'il." Cumrigaygii micigaaguu ku tegey, cumrigayga badankiisiiyaad ila joogta 33 sano, sideed masalaadna baratay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa ustaad, lam atacalam hayraha walaa uxibu an akdib." Sideeddaas masalo waxaan ahayna ma baran, mana jecli buu yidhi inaan been sheego. Dadka islaamka ay beenta aaday uga fogaadaan. Markuu sidaas yidhi, wuxuu yidhi: "Haati thamaani masaa'il." Warbar sideedda masalood sheegaysa waa intaasoo diinkii oo dhani waa ku dhex jiraahe, war balkeen masaa'isha sideedda. Marka masaladii koowaad uu tilmaama waxay ahayd, wuxuu yidhi: "Nadartu ilaa haada alkhalqi", khalqigaa inaan fiirshay buu yidhi, ibnu aadamkaa, "fa ra'aytu anna kulla waaxidin yuxibu maxbuuban famaxbuubuhu ila alqabri, faidaa wasala ila alqabri faaraqah." Waxaan arkay buu yidhi qof kastaaba inuu qof jecel yahay, qofka uu jecel yahayna markuu kan wax jeceli dhinto waa soo raacayaa, qabriga uu la imaanaya, markuu qabriga la yimaadana waa ka soo laabanaya. "Fajacaltu alxasanaati maxbuubii, faidaa dakhaltu alqabra dakhala macii maxbuubii." Marba qof walbaba wixii uu jeclaa hadday raacayaan, wixii aan jeclaa waxaan ka dhigay buu yidhi xasanaadka, waxyaabaha wanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Markaan dhintana qabrigaa xasanaadku ila gelayaan, ilaa waa camalkiisii. Oo meesha nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu dhinto saddexa raacaysa, labaa soo laabanaysa, wayabqa macahu camaluhu, camalkiisuna waa la baaqi noqonaya. Marka inta la yaabayuu wuxuu yidhi: "Axsanta yaa Xaatim." Xaatimaa la dhihi jiray xerowga. "Axsanta yaa Xaatim, walba midda labaad ku dar." Markaasuu wuxuu yidhi: "Nadartu ilaa qowli illaahi tacaala: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa." Ilaahay aayaddaas wuxuu ku tilmaamay qofkii ka baqa Alla hortagiisa maalinta qiyaamaha inuu Ilaahay hor istaagayo, oo markaas arrintaasi ay ku dhaliso inuu naftiisa ka xakameeyo waxa ay jeceshoon Ilaahay raalli ka ahayn, janna u dambaynaysa qofkaas, ma'wigiisu noqonaysa. Aayaddu sidaasay tilmaantay. Wuxuu yidhi: aayaddaasaan fiiriyey, fa ajhadtu nafsii fii dafci alhawaa xata staqarat calaa daacati illaahi caza wajalla. Naftaydaan kala dagaalayuu yidhi hawada raaciddeeda ilaa ay ku sugnaatay naftaydii Ilaahay daacadiisa, oo aysan hawada nafta raacayne daacada ay raacayso. Waa masalo kaloo cajiib ah. Bal fiiri ninkaasi sida uu ugu camal falayo. Halkii masalo u bartou rabaa inuu ku camal falo. Ulajeedadeennu sidaas wey. War bal masaladii kale ku daruu yidhi, tanuna waa mid cajiibe. Markaasuu wuxuu yidhi: nadartu ilaa hada alkhalqi, khalqigaanaan fiirsha, fa ra'aytu, markaasaan waxaan arkay buu yidhi, anna kulla man macahu shay-un lahu qiimatun wa miqdaar rafacah wa xafidah. Waxaan ogaaday buu yidhi Qof kasta oo haysta shay qiimo leh inuu ku dhegan yahay oo xifdinayo, meel asturan dhiganayo, uu ilaalinayo. Uma nadartu ilaa qowli illaahi tacaala: maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Haasaan waxaan fiiriyey buu yidhi aayaddan Ilaahay yidhi: waxa adinka agtiinnahi waa baaba'ayaan, Ilaahay waxaa agtiisaahina waa harayaan. Fa kulamaa waqaca macii shayun lahu qiimatun wa rifca wajahtuhu ila Allah liyabqa macahu maxfuudan. Markaan shay qiimo la helo, Ilaahay agtiisaan u hormarsadaa yidhi, si xaggaas uu igu xifdisanaado. Ilaa qof walbaba shaygii qaali u aho xifdinaye, xag Allah ugu fiican meel wax lagu xifdiya waa hormarsanayaa buu yidhi, wax alla wixii agteeda qaali ka ah. Markaas war masaladan iyaduna waaba cajiibe, balwad. Wuxuu yidhi: nadartu ilaa hada alkhalqi, waxaan fiirshay buu yidhi khalqigaan aan la noolahay, wahum yadcanu bacduhum fii bacdin wayalcanu bacduhum bacdan. Waa isdurayaan, waxbay iska sheegayaan, waa islacnadayaan. Wa aslu daalika kullihi alxasad. Waxaana ogaaday buu yidhi waxa ay wax isaga sheegayaan ama ay isu lacnadayaan inuu xasad yahay, oo qof walba oo qofka kale nicmada uu haysto yuu ka xun yahay. Uma nadartu ilaa qowli illaahi tacaala: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya, facalimtu ana alqismata min cindi illaahi tacaala. Wuxuu yidhi markii aan arkay dadkiina saas u dhaqmayaan, aayaddan qur-aanka aan dib u fiirshay. Dadku waa xasad, waxay isku haystaan adduunyada wixii Ilaahay bixiyey isku haystaan. Marka aayaddan waxaan ka ogaaday buu yidhi qaybtu inaysan dadka ka imaane xag Alla ay ka timid subxaanahu wa tacaala. Fatarakat cadaawatu lkhalqi minii buu yidhi. Markaasaa waxaa iga tegay buu yidhi dadka cadaawaddii aan u hayay oon u qaadi lahaayo iyagu intay isu hayaan oo kalea waa iga tagtay. Maxaan ku cadaaweeyaa? Qofkan wuxuu haysto xag Alla looga soo qaybiyey, ma qaybtii Ilaahay aan ka xumaadaa? Waa maya. Qofkaana de bilaashaanba ugu dhegdhegayaa buu yidhi, ula kala dhimanayaa. Waxaan isku qanciyey buu yidhi qismada midii xag Alle iiga soo aada inaan ku qanco. Ku sii daruu yidhi midii kale, waa qiso dheer laakiin qaar aan sheegayaa. Wuxuu yidhi waxaan fiirshay buu yidhi dadkii haddana, nadartu uma nadartu ilaa hada alkhalqi, khalqigaagan aan fiiriyey buu yidhi. Fa ra'aytu annahum mutawakiliina calaa makhluuqin milihim. Waxaan arkay buu yidhi inay isku hallaynayaan makhluuq iyagoo kale ah. Haadaa calaa daycatihi, wa haadaa calaa tijaaratihi, wa haadaa calaa sanaacatihi, wa haadaa calaa sixati badanihi. Mid wuxuu isku hallaynayaa hanti ma guurtaahoo guryo iyo u dhisan, mid wuxuu isku hallaynayaa ganacsi, mid wuxuu isku hallaynayaa xirfad uu yaqaano oo isagu garanayo, mid wuxuu isku hallaynayaa caafimaad jasadkiisa Ilaahay siiyey. Kulluhum mutawakiluuna calaa makhluuqin milihim. Markaasaan waxaan u laabtay buu yidhi Ilaahay aayaddiisii oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh, fatawakaltu cala Allah fahuwa xasbii. Ilaahay baan tala saartay buu yidhi subxaanahu wa tacaala, fahuwa xasbii, isagaaba igu filan. Waxaa ka mid ahay su-aalaha masaa-isha, wuxuu yidhi: uma nadartu ilaa hada alkhalqi, iyadan kusoo gaabinayo, yabqii bacduhum calaa bacdin wayaqtulu bacduhum bacdan. Qaar wuxuu ku xadgudbayaa qaarka kale, dadkii qaar qaarka kale u dilayaa. Uma nadartu ilaa qowli illaahi tacala, markaan arkay dhaqankii dadku inuu saas yahay, Ilahay qowlkiisaan fiirshay buu yidhi: ina ashaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan. Shaydaanku cadowou idin yahay, cadow ka dhigta yaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Facalimtu ana ashaydaana caduwun lii bishahaadati illaahi tacaala calayhi biannahu caduwi. Waxaan ogaaday buu yidhi qowlka Ilaahay inuu xaq yahay oo shaydaanku cadowgayga yahay. Facaadaytuhu waxdah fatarakat cadaawat lkhalqi minii. Waxa ay isku dilayaan ama ay isku lacnadayaan waa iga tagtay buu yidhi. Maxaa yeeley waxaan ogaaday buu yidhi cadow rasmi aan leeyahay, midka Ilaahay ii sheega waa shaydaan uu yidhi, isagaan cadow ka dhiganaya.
Khalqi kale xaggey bay joogaanba? Mar kalena wuxuu yidhi oo masaa-ishaas ka mid ahaa: uma nadartu ila alkhalqi fara'aytu ana kullan minhum yarjicu ila almaal waalxasab waasharaf waalnasab. Dadku waxay u wada laabtaanoo marjic u ah, mid maalo u laabanayaa, midna abtiriso u laabanayaa, mid sharaf aabaadiisu lahaayeen u laabanayaa. Uma nadartu fiiha faidaa hiya laa shay. Markaan fiirfiiriyeyna wax laysku halleeyo ama loo laabto maba ahaan, uu yidhi. Fa nadartu ilaa qowli illaahi tacaala: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, facamiltu fi taqwa xataa akuuna cinda Allaahi kariiman. Masalada ugu dambeyda taas. Wuxuu yidhi, waxaan ogaaday wax qofka uu darajo ku gaaro ama uu Ilaahay agtiisa karaamo iyo khayr ku gaaro in taqwada Ilaahay ay tahay, oo dadku waxay wax isku dheeraadaan Ilaahay agtiisa ay taqwadiisa tahay subxaanahu wa tacaala, oo midna muqarab Ilaahay agtiisa ka yahay, midna uusan ka ahayn. Fa camiltu fi taqwa, taqwadiiyaan sameeyey buu yidhi, xataa akuuna cinda Allaahi kariiman. Wuxuu yidhi Shaqiiq Albalkhi sheikhii, wuxuu yidhi jamiicu, wuxuu yidhi axkaamta oo dhan iyo diyaanadoo dhan taduuru xawla haadihi thamaaniya, sideedan aad ku camalfashay ayay iyadoo dhani ku wareegaysaa. Maxaa yeele qofku mar hadduu ku camal falo cilmigii inta uu yaqaano, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax kala siinaya, taasoo khayr badan ku gaaraya. Marka waa idinku dheereeyey, macdiratan laka minii, waqti dambena waa ay tahay, waase soo gaabinayaa, oo hadda khudbada in la dheereeyo waxaaba ka fiican in la gaabiyo, waa laysula dardaarmay, waa soo gaabin doonaa. Laakiin waxaan isu dardaarmaynaa oo naftayda u dardaarmayaa, axbaabtaydoo dhan aan u dardaarmayaa, inta hadda codkayga maqlaysa, rijaalan wa nisaa'an, sigaaran wa kibaaran, culamaaa wa kayrahum, qof walbaba masaladou yaqaano ha ku camal falo, taasuu Ilaahay ugu dhowaanayaa subxaanahu wa tacaala. Ummadda islaamka ee Ilaahay indhaha nooga dhigay, waxaa la yidhi culummadu waa dadka indhahoodee, yaan la marin habaabine, cilmiga ha lagu camal falo. Taasaa irshaadaad iyo tawjiihaad u noqonaysa qofka caalimkaa ee ficilkiisa iyo qowlkiisa caamadu waa fiirsanaysaa. Marka hadduu asagu toosnaado, iyaguna waa la toosayaan, mujtamac toosan ayaa noo soo baxaya. Xadiidkii ugu horreeyey oo aan ku bilaabay waad xasuusataan, haddii culummadu toosaan iyo dadka madaxda, shacabkuna waa toosayaa. Hadda markaan madax mowqifkeed ma joogno, iyaguna waqtigeeday leedahay wixii ku aadan oo kelimaa insha Allah. Laakiin kelimadaas waxaan ugu talagalay culummada. Waxaan leenahay oon khudbadayda kusoo dhammaynayaa: kunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i addunya. Wabihadihi alkalima yantahi kalaami, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.